Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaam, waxaynu soo qaadanay dowradii koowaad ama xalqadii koowaad min xayaati rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, xayaatadii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu isku xijisiinay tii labaad oo waxyigu qaabkii uu ku bilaabmay ah, waxyigu qaabkii uu ku bilaabmay ama waxa weeye Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye qaabkii waxyigu uu Malaku Jibriil calayhi salaam ugu keenay. Darsiga maanta waa darsigii 10aad, waxaana uu yahay addarsu thaalithu cashara, darsigii 13aad, xaalaatu alcarab qabla alislaam. Islaamka ka hor carabi maxay ahayd? Carab maxay ku sugnayd islaamka ka hor? Macnaa waxa weeye Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaanu Ilaahay u soo dirin ka hor, carabi xaalkeeda iyo habdhaqankeeda iyo qaabka ay waxa weye iskula tacaamuli jireen maxuu ahaa? Xaalaatu alcarabi qabla alislaam aynu isla fiirino wax yar. Musanifku raximahu llahu tacaalaa afar qodob ayuu ka soo qaatay uu kaga hadlay carabi waxay ahayd intaanu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u soo dirin. Kow, waxa uu leeyahay kaana alcarabu, carab waxay ahayd qabla alislaami, islaamka ka hor, mushrikiin bay ahaayeen. Horta mushrikiin ayay ahaayeen. Yacbuduuna alasnaama, asnaamta dhagaxaanta iyo geedaha iyo timirta ayay caabudi jireen, weliba gacmahooda ay ku samaysteen. Wa yuqadisuunahaa, waa ay weynayn jireenoo makaan ayay siin jireen ama waxa weeye mansilad. Carabi intaanu islaamku iman ka hor mushrikiin bay ahaayeen. Waxay caabudi jireen asnaam bay caabudi jireen gacmahooda ay ku samaysteen. Marka ay gaajoodaanna dib ugu laabtaanay qayb ka cunaan ayaa waxa weeye ay caabudi jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaqtuluuna awlaadahum, waa qodobka labaad. Waxaa kaloo ay ahaayeenay caam ku ahaayeen ubadkooda inay laayaan ama ay dilaan, khowfan iyagoo ka cabsanaya min aljuuci waalfaqri. Waa laba kelmadood oo isku dhadhow. Min aljuuci gaajo awgeed, waalfaqri iyo baahi. Macnaa waxa weeye dad ku xisaabtama ayay ahaayeen, khaasatan weliba waxa weeye rag iyo hablaba way leyn jireene, laakiin hablehay u badin jireen inay laayaan. Sababtu maxaa yeelay markay guud ahaan laynayaan waxay sabab uga dhigan jireen gaajo iyo faqri. Marka hablaha qura ay xabaal nolol nololi jireenna waxa ay sabab uga dhigi jireen tani ceeb ayay noo keenaysaa, waxa weeye xabaashaan ku ogaano intaanay ceeb iyo balaayo noo keenin ama noo soo horseedin. Waxa weeye dee habihii dhalaaba xabaal nololi jire. Sidaa darteed baa la sheegaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim raggooda ugu waaweyn qaar ka mid ah inay ilaa lix hablood iyo maxaanku dhahday meelahaas ay nolosha ku xabaaleen. Subxaana Allah. Marka carabi waxay ahayd kuwo ubadkooda laaya ama xabaal nololeeya dheh, khowfan iyagoo uga cabsanaya min aljuuci waalfaqri. Waa kaas waxay sabab ka dhiganayaan waa labadaa qodobun bes. Xagga hablahana ceeb ayay noo keenaysaabay ku xabaal nololi jireen.
Qodobka saddexaadi waxa uu yahay wayadfunuuna banaatahum, hablahooda ayay aasi jireen, way aasi jireen hablahooda. Wahunna iyaga oo xayaatun nool, khashyatan min alcaari waalcaybi, iyagoo ka cabsanaya ceeb iyo dhaleecayn ka soo gaadha, iyagoo uga baqanaya ayay xabaalnololi jireenay aasi jireen. Nacuudu billaah. Islaamku laakiin miyaa? Wallaahi islaamku waa shay cajaa'ib badan. Islaamku wixii oo dhan buu jaangooyey. Islaamku dadkii ayuu beddelay. Waxa uu u beddelay meel wanaagsan iyo dad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan ayuu dhaxal siiyey. Islaamnimada miyaan iska dooran lahayn? Lowlaa an hadaana Allah, haddaanu Ilaahay noo doorin, haddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sugin, miyaynu inagu caqliyan maskaxiyan miyaynu dooran lahayn talow? Laa xawla lanaa walaa quwata ilaa billaah. Awood iyo xeelad ma lihin ilaa Allah raxmaanka subxaanahu wa tacaala inuu isagu noogu sugo uu qalbigeenna dejiyo mooyaane. Marka waxaa la tilmaamay akhi fillaah, Ilaahay waxa uu bixiyo waxa ugu qaalisan nicmatul islaam, wax lamidi ma jiro. Ma soo gadanaysaa maanta haddaad hanti leedahay haddaanu Ilaahayba ku waafajin? Kam imisa ayaa waxa weeye saas ku tegey, kam imisa ayaa gadan lahaa hadday garanayaan, imise ayaan dhaafi lahayn oo waxa weeye madax hore ka islaami lahaa. Balse laakiin hidaayada dhabta ah Allah raxmaanka jalla jalaaluh isaga ayuunbaa dadka ku hadeeye mooyaane, cid haba yaraatee iyadu waxa weeyi haysa nafteeda ma jirto. Yaa sidaa darteed baa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam waxa uu yidhi hee, falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn wa aslix lii sha'nii kullahu. Waa kaas wuxuu leeyahay naftayda ha iskay dhul dhigin, oo macna waxa weeye qof naftiisa cuskada aniga hayga dhigin, tarfata cayn ilmilicsin leeg. Falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, naftaydii aniga isku kahaysii dayn wey, oo yaanan naftayda anigu xaggeeda isku iilanin oonan u laaban. Ilaahayow tarfata cayn ilmilicsi leeg. Marka ikhwaani fillaah, Allah baa haya. Marka Quraysh markaa hablahooda way aasi jireen, wahunna xayaatun, iyaga oo nool, iyaga oo ka baqanaya ceeb iyo dhaleecayn uga timaada dadka kale. Lambar 4, wa kaanuu waxay ahaayeen mutawaafiriina mutashaajiriina, kuwa isdagaalama ayay ahaayeen oo dhexdooda colaad ba'ani ay ka taagan tahay, oo waxa weeye iyagu iscolaadsiiya. Weliba ha kaaga sii daranta waxay iyagu isku laynayaan miyaa? Wuxuu leeyahay bacduhum bacdan, badhba badhka kale ayuu la dagaalami jiray. Muxuu kula dagaalami jiray? Liawhal asbaab, wax liita oo ciyaalkuba inay isku laayaan waxa weeye aanay isku quudhayn ayaabaa waxa weeye raggu seefta galka uga saari jireen oo dhiigga ay waxa weeye nafta isdhaafin jireen. Subxaana Allah. Halkan waxaa laga fahmayaa qofku hadduu jaahil yahay inuu wax kasta oo qiimo badaniba isaga agtiisa waxba aanu la ahayn, lianna Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay naf qof bini aadmi oon waxba galabsan in la dhaafiyo. Hadda taasi waa naftii qofka muslimka ee tan qaaliga ah, dhiiggeeda oo daata, xaqdarrana ku daata, Ilaahay waxa uu leeyahay inaan adduunka xagga kale u rogo ayaa iga fudud. Marka ikhwati filcaqiida, dee nimanku munaafiqiin bay ahayn oo mushrikiin bay ahayn wakhtigaase, balse laakiin waxaan waxba ahayn bay isku dili jireen. As'ila, su'aal: Maada kaana alcarabu, carab maxay ahayd, yacbuduuna qabla alislaami, islaamku intaanuu iiman ka hor maxay caabudi jireen? Dee asnaamtay caabudi jireen jawaabtu. Walimaada kaanuu yaqtuluuna awlaadahum? Ubadkoodase maxay u leyn jireen? Rag iyo dumar markay u kala sooci waayeen ay horta birta ka aslayeen, markaa waxay ka cabsoonayeen gaajo iyo faqri. Laakiin marka ay gabadha oo qudha ay tahayse, gabdhaha waxay u nisbaysteen inay ceeb iyo dhaleecayn iyo foolxumo u soo jiidayso. Sidaa darteed waxay go'aansadeen, waa waddo qaldanayadbee oo ma sahlanee, inay waxa weeye nolosha ku xabaalaan, nacuudu billaah. Kaanuu yadfinuuna, limaada kaanuu yadfinuuna banaatahum? Hablahooda maxay nolosha ugu xabaali jireen? Waa su-aasha waxa weeye saddexaad. Waxay ka cabsan jireen iyaga oo ismoodsiiyey, malaha xun qaatay, isku seefgareeyey inay waxa weeye ceeb iyo dhaleecayn iyo magaxumo usoo horseedo awgeed ayay u xabaali jireen. Hal kaanuu mutafaqiina, kuwa kala tagsan oo isdagaalsan ma ahaayeen? Nacam. Hal kaanuu muttafiqiina, kuwa iswaafaqsan oo aaraa iyo tala wadaago oo midaysan ma ahayn? Maya weysa jawaabtu, maya wey. Waxay ahaayeen kuwo isdagaalamo oo kala tagtagsan oo aad iyo aad u kala fog. Alkhulaasa, murti iyo gabagabo: Kaana alcarabu waxay ahayd qabla bacthatihi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaan lasoo dirin ka hor, mutanaabidiina, araggani waa noogu cusub yahay, oo mukhtalifiina, kuwa iscolaadsiiya oo iskhilaafsan oo badhba badhka kale qooraha birta uu ka dhaafiyo ama birta uu ka asto ama badhba badhka kale seefta galka inta uu ka saaro sidii waxa weeye qoorta uu dhaafiyo. Wa kaana akharuhum, carab badankeeduna wuxuu ahaa waqtigaas mushrikiin bay ahaayeen, yaqtuluuna awlaadahum, ubadkooda way leyn jireen, wa banaatahum, iyo inama iyo ragba baa loola jeeda halkan. Wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq. Ikhwaani fillaah, darsigani waa darsigii 10aad. Insha Allahu biidni illaahi alkariim waa soo gaagaabinaynaa insha Allahu. Ilaahay baahideenna dhan isku soo duubo. Inta jiran Allah inoo caafiyo, inta caafimaadka qabta, intayna caafimaad qabta Allah inoo siyaadiyo, dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Balse ikhwaanii fillaah, wixii xaqeena siibay fa min Allaahi, wixii kale naftaydiiyo shaydaan buu ka ahaaday. Ikhwaanii fillaah, waxa weeye farqudha fool ma dhaqdo. Baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayr. Like-ta, share-ta, subscribe-ta, commentiga wixii aaraad ku qabtaan noogu soo reeba. Xayaakum Allahu wajazaakum Allahu khayran wa khayra aljazaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.